Dee hadal waa reer Waqooyi Bari. Dabcan marka waxaa leedahay maalmihii wanaagsanaa way noo bilowdeen, dalkana mustaqbalkiisa meel wanaagsan buu marayaa. Maantana in ka badan 200 oo malyan oo dollar mashaariica baa loo sii daayay maamulka Waqooyi Bari. Dhammaan wasaarad walba qaybteedii bay qaadanaysaa. Hay-adihii caalamiga ah oo dhan baa yimi, xaruma ka samaysanaya caasimadeenna, wasaaradihii oo dhan baa shaqaynaya, nidaamkii dowladnimada oo dhan baa hirgalay. Waa arkaysaan 11 wasaaradood baa hadda.
Cabdiqaadir oo warsan iisoo qabaa dee gifti ku jirto.
Okay, haye. Marka hadalka waxaan kaga baxay, walaalayaal, dadkayga waxaan leeyahay war adeerayaalow, shaqaysta, xamaasha iska gudba. Waxaan waa laga gudbay xilligii beenta iyo khiyaariga ugu jiray. Innagu hal hadaf baan lahayn, hadafkiina waynu gaarnay. Waxa dad dhallinyaradeenna u dhinteen oo u shahiideenna waxay ahayd inaynu maanta halkan aynu joogno aynu soo gaarno. Sababta waxa weeye inaynu maanta siyaasadda dalka Soomaaliya iyo dowladnimada iyo mustaqbalka waddanka qayb ka noqono. Adeer, waxaynu u hornay 2000 oo dhalinyaro ah. Maanta diyaarna waxaanu nahay 2000 oo kale inaan u hurno inaan Soomaaliya ka badbaadino haraadiga jabhadahan argixisada ee magaca argixisada maqashaana waxaa ku shaqaysta, abuuray, samaystay waa maamulka yare Garowe ka jira iyo maamulka Hargeysa iyo nimanka jawaasiista ee Britishka loo yaqaano ee MI6, MI5. Waa wax true history, wax beera ma. Maanta maxaa la looya la baranaya? Argagixiso, argagixiso, wax argagixiso la yidhaahdo oo magaca jira ma jiraan. Maxaa ka dhigay argagixisa nimankan koonfurta Soomaaliya jooga ee Shabeellooyinka iyo maxaa iyo jooga goboladaasi, beesha Isaaq? Maxaa ka dhigay in qof allaala iyo qofkii kasoo horjeesto yidha war adeer dadkiina deegaankan ku ekaada in lagu caayo, la yidhahda argagixisaata? Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin shacbiga caasimadda ku nool sida wanaagsan. Weliba waxaan u sheegayaa shacabka caasimadda ku nool ee Muqdisho fariinta inay gaarsiiyaan dhammaan xarumaha bannaanaa ee danta guud ee dowladdu ama ha iibiso ama cid ha siisee in la dhiso oo laga saaro bahlagaleenka. Waxay qayb ka tahay amniga guud ee magaalada. Sababta waxaad ogtihiin xaafado waaweyn oo isku raranaa jiray oo lagu dhuuman jiray. Qodobka labaadna waxaa ka mid ah oo isna muhiimka ah in dadka loo sheego, nimanka Isaaqa ee Xamar jooga ee wasiirada sheegta ee xildhibaanada sheegta ee nooc walba leh waxay u yihiin cover ama protection u yihiin nimanka dambiilayaasha ah. Sababta waxa weeye xildhibaanay kula sheeganayaan, wasiiray kula sheeganayaan. Waa arkayseen kuwii xildhibaanada ah markay xilka waayeen waa kuwa isqarxinayay, diyaaradda isku qarxiyay Daallo Airlines, waa tii isku qarxiyeen baarlamaanka dhexdiisa. Nimankan maxkamadda maalin walba la keenay shuuta xukuma waayo waa iyaga. Marka waxaan leenahay war arrintaa ha loo kaco magaalada caasimadana. Waxaan leenahay guushiinu waa guusheeda. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay iyo dadka reer Waqooyi Baryow, war maalmihii wanaagsanaa waa bilowdeen, ku socda. Soo dhowow qofta la yidhaahda Maandeeq iyo Warsan qaadatayna.
Mahadsantahay bro. Asalaamu calaykum.
Maandeeq iyo Warsan idinka.
Dahiira, waa ku salaam. Ayaantan waa ku waayay qalbiga intay ka baxday.
Ayaantan.
Abu Besman iyo adiga Abu Besman, ana khudbihiisa aad u jeclahay markuu qolalka saaran waa kasoo daba kora. Abu Besman, waa ku salaamay garaad.
Waa joogna meelaha.
Waa idiin xiisa dadkii cod karadii reer Waqooyi Bariya baaba hal mar la waayay intay ka wada baxeen.
Walahi waan joognay meelo kalean kala galaynay. Fiiri horta, fiiri SNM iyo SSDF, dadkan social mediaha qayleen waa haraagiga ukumihii ay dhaleen. Abubesman hadda waraaqdu akhriyayay ay lahaayeen ukumaan ku beer, horta waa ukumihii. Waxaan qaylinaya loo taaglaaya waa SDF, SNM, naagihii ahaa caruurahay dhaleen oo qaylinaya oo lagu yiri noo hadla. Iyagu dadka kale ma hadli SNM ma hadli karto, SDF na ma hadli karto, laakiin ukuntii ay beerteen ayaa qaylinaya maanta. Marka hadda la isu meel dhigo Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Idoorland, saddexda markaas ag dhigto, fiiri hadda Hargeysa soo caasimadii maaha, 100 qof ayaa la xiday, dadka lagu dilay ee midida lagu dilay. 2 wiil ka hor bay ahayd in aabe uu ku gubay caruurtiisa yaryara guriga ku gubay. Wax ka qaylinayo ka hadlay miyaad aragteen? Wax xaquuq u raadinaya miyaad aragteen? Wax intuu soo baxay xaquuqda dadka bini'aadanka ee midiyaha lagu dilayo miyaad aragteen? Abesman hadda waa kii lahaa Muuse Bixiba ooye, waa run, waan daawad isagoo le yaana dilaya, maxaanu samayn, isagoo leh dhalinyaros 60 waxaan jeedaa muxuu ahaa 82 mise 92 waa wiila dhalinyaraa oo 21, 22, 23, 24 jira ayaa midi caloosha loo geliyey. Waa la aas, cid ma garanayaan cid soo weerartay. Waa kaa ninkooda ugu afka dheer ee runtana sheega, ha waalaado, waa nin waalan, cadiifad ha qabo, laakiin runtuu sheegaa. Faysal Cali Waraabe daraad muxuu lahaa? Isagoo caruurtiisu dibadaha ay Maraykan ay degan yihiin, Finland kala degan yihiin, weliba inankiisa curadkana uu degan yahay magaalada la yirahdo Atlanta uu degan yahay. Muxuu yiri? Wuxuu yiri gurigaygii laba goor baan cunto ka cunaa buu yiri. Maase wuxuu yiri laba goor baan cunto cunaa. Shicibkii buu yiri halkaa deganaa Waqooyi Galbeed gaaja eber ka dhigtay, because waa wadan dhow sida aan wax soo saar lahayn.
Aan weligood xitaa wax yar ayna beeranin. Just only social media faan iyo awood baan leenahayo, Xamar baan baabi'in karaa iyo Soomaaliya inanka ugu awood badan iyo shicib maskaxiyan loo guumisto lagu dhahay waxaa tihiin wadan gooni u ga-ay baa tihiin, laga dhaadhacshay adduunkana intaas kaga soo hadhay, aan dhakhtar lahayn oon caafimaad haysan oo iskuul aan haysanin oo waxbarashadoodu liidato oo wax alaale wixii khaniisnimo ah iyo madax duubasho ah intaasun meesha loogu hayay, aan wax kale loogu haynin. Maantana ay baaba'day, ebir taagan tahay. Xagga SSDF ka nimanaya iyo Puntland. Puntland waad aragteen intii horeba ka taga 2 wiig, hadda wiigga hadda aan soo dhaafnay keliya waa idinka orkay Gaalkacyo gabadheeda lagu jarjaray. Waa idinkii arkaya Boosaaso in gabadh Madhibaan iyadana intii la dilay oo la kufsaday, la dildilo, guri lagu xiday. Ina yaroo kale idinkana waa idinka ugu yaraan toddoba qof miyay marayaa this week. Hadda labadii u dambeeyay inta gaari lagu jiirsiiyey magaalada Garowe la mid beri ooyi jiro odhan jiray buu ahaa. Sawirkiisa markaan arkay, Isaaqow, ciidamada haddaydaan Dhulbahanto ciidamada sii daynin waan idin soo war ooyi jiray isagoo cabsan oo daniba xafiiska oo fadhiya oo daniba walaalkiisa mise walaashiisaa dhashtay, waa kii ka dadka jiidha. Toddoba qof bay maraysaa 2 bilood. Marka hadda bil lasoo eegay 82 qof bay maraysaa inta lagu dilay Puntland oo lagu jarjaray oo bac lagu riday oo lagu kufsaday oon hal cadaalad loo helin. Hadda gabadhii Caashe la odhan jiray hadday soo baxday, rag masaakiinaa la dilay, raggii haaf ka mida dibadaha loo diray. Dar hadda bigjaradii la keenay, saddex nin dibaddaa loo diray, lama borogaraamka ku jira gabadh yaraa dilo kufsaday, saddex ka mid dibaddaa loo diray, saddex wiiloo masaakiina oo qabiila yar ka dhashay ayaa lagu dara, madaxa laga toogtay inta bac loo geliyay wejigii. Hadda borogaraamkii banaanka usoo baxay, runtii timi. Xaquuq wuxuu raadinaya miyaad aragteen? Xaquuq wuxuu raadinayaa oo hadlaya miyaad aragteen? Puntland shicibka degan dhakhtarra ma haystaan, oxygeenta u yar ma haystaan, oo hooyooyinku markay dhalayaan kaharganayaal baa laga soo qaadaa, lagu keenaa. Qof hadlaya oo shicibka wax loo raadinaya miyaad haysaan? War Waqooyi Bari 2 sano ay ku meelgaadh haysatay, hal accident quraa ka dhacay. Accidentkaasan oo siyaasad laga waday oo Puntland qolo ka mid ay borogaraamka wadatay in dadka lagu dilo, wax lagu kufsado ayay ahayd. Borogaraamkana waa la hayaa, raggii ka dambeeyey waa la hayaa, rag badan oo madaxa ka dambeysay oo borogaraamkan wadatay, gabdhihii labadii gabdhood yaraa, wixiina gacanta magacyadoodii saddexan baa la hayaa, waqtigii timekii baa la hayaa, cododkoodii baa la hayaa, lacagtay soo direen baa la hayaa, oo la weliba inamadii maanta ay xidhan yihiin, oo gabdhihii ilaa Nairobi, Kenya ilaa iyo Hindiya la geeyey. Uu yahayna maamul goboleedkii ugu horeeyey ee falsaas markuu ka dhacay gabdhihii xaqooda inta loo raajiyey xitaa dhakhtarka la geeyey oo dibadda la geeyey. Waa maamul goboleedkii ugu horeeyey buu ahaa. Oo maantana wixii waxaa sameeyey dacwadii ku socoto oo dheecaankoodii la baadhay, oo la baadhay inta qofka gabdhaha kufsan intaan kufsan la kala gurayo oo ay dilku xukuman yihiin gidigood ayaa la qaylinayaa, iyadoo 2 sano gudahood khudaarta ka baxday ayna ka bixin. Khudaarta ka baxda Waqooyi Bari ilaa Puntland ilaa Xamar la geeyey xitaa, oo Waqooyi Bari iyadoo wax soo saar sidii Chineska iyadoo inta isku xitaa iska daa wax kale, saabuunta weelka lagu dhaqo, ta lagu dhaqo weelkaad aragteen, dishwasherka in ayaku ay samaysteen, xitaa inay xitaa macsartii ayaku ay samaysteen xitaa ay beerteen, muxuu ahay sisintii xitaa ay heerkaa marayaan, ay sidii Chineska raba inay noqdaan dad iyaku isku
Macsaro ma cuntiin? Macsaro ma cuntiin?
Oo waan soo saaray, miyaad ogeyn? Warshadii
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa samaysanay, sanad ka hor baa macsartii beeranay, waa noo soo baxdayoo warshadii samaysanay. Feeri oo aanu noqonay maamul goboleedka keliya oo ilaa daqiiqda ilaa iyo ukunta ilaa khudaarta, including afakaadhadii ku jirto, oo saliid cadadii macsaradii ku jirto, aad saabuuntii dharka iyo tii weelka iyo tii shaamboogii timahaad ku dhaqanaysay intaba adigaa dalkaagii ku beeratay, oo hadda bariiskii beeran yahay, oo hadda sonkortii qasabkii la beeray, in sonkortii maxaa warshadii la sameeyey ku taalay Taleex xitaa la kiciyey, oo maamul goboleedkii ugu horreeyey baa intaa. Oo xitaa waxaa ka daran muxuu ahaayey biraha, warshadii biraha guriga dhiska, xitaa sibirka adoo aad samaysatay aad maanta u baahnayn Ilaahay mooyaane cid kale.
Ayaa inta anaka meelaha naloo yimaado ayaa raba in shicibka wanaag lagu rido oo dadka laga dhigo. No, maamulkani waa tegay Waqooyi Bari, horena waa laydinku ceshay. Hal qabiil male, dhowr iyo toban qabiil baa maamulkan muxuu ahaye haystaa. Respect siiya dadka maamulka idinla leh. Calankan isku tallaabta saaraysaan dad baa idinla leh oo calanka idinla sita. Dadka inaad ka xishootaan baa qurux badan. Haddaad adigu SSDF iyo SNM ukuntoodii aad tahay, waad qorantihiin, waana laydin hayaa. Hadda mid baan idinku daraya. Maalin dhawey toolmaaqa 3 bilood ka hor bay ahayd, laba naagood oo yaryaroo Lascaanood fadhiya guris kusoo xiray social media. Qolinta loo soo furay baa la dhahay, "Soo qaata calankii iyo Doorland, annaka idin hadlayne." Waa dhimadhimatan waxaana ukumahan naagina qolinta isku soo xidheen. Anoo guri baa nala soo waxaa nagu yiri qolka gal. Waan ku cararay qolkii baanu eegnay. Markii dowladda waan wacnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 30 minute kama soo wareegin, darbigaa looga taatay guriga darbiga. Labadii naagood baa lasoo jiiday. So waxay leeyihiin, "Ha ka bixin telefoonka adigoo reer hebel hebela, yaa ku xidhi kara?" 6 bilood baa lagu xukuma. Magaalada la dhaho Werwid inan baa isna saasoo kale damsana naag baa hadii qolsa usoo fadhiisato caytamaysa. 20 minute markii lala hadee la xidhay. Calan iyo door leeyahay kii lagu arko waa xadhig. Habeen hore ahayd naago intay qol soo furatay, calankii Puntland soo qaadatay, kanaan taageersanahay, 10 minute kama soo wareegin markii inta guriga horsatay laga qabto la xidhay. Waqooyi Bari dhexdiisa waxaan Waqooyi Bari calankeeda ahayn kama shaqeeyo. Nin iyo naag ka hadli karana ma jirto.
Ii kan buluuga labadaas bes.
Iyo labahaada kabulug waaba ka Soomaaliya dhan ka dhexeeyaba, kan kama hadli karo. Dhalinyarada joogaa waxay aaminsan
Galmudugna keena, Galmudugna wax ma haleynin, waa idin jecelnahay, nagu darsada.
Maya, calamada kale anu Soomaaliya dhibaata naguma hayso. Labadan calan waxaa sheegaya horgolada nagu watay SSDF ka ee borgol iyo SNM tan ka hadlayna annaka, laakiin calamada kale Soomaaliya, calankeena weyne Soomaaliya kaade no qofkan wuxuu kuugsa, laakiin waxaan ka hadlaynaa labadan cadow hareeraha naga xiga kii soo qaato. Laakiin dadka social mediaha jooga ee qaylinaya ee ukunta ah horta dalka ma soo geli karaan baa lambar one su-aasha meesha taalla ah. Dadkan xukunba waa 56 qof, waana rajiskaraysan yihiin. Mana oga in dowladdu ay social mediaha ku jirto, in ciidamadu qolalka intay dhex fadhiistaan ay qortaan oo waxooda la raadiyo ma oga. Balan baana laga qaaday kii isaga la waa in adeerkii loo xidho, naagtii la waayey iyadana in habaryarteed ama abtigeed ama hoodeed loo xidho. Taasina waa kiis la qoro meesha yaalla. Waar meeshan cayaar cayaartii waa dhammaatay. Anu ina hebelaan meesha waa dhammaatay. Meeshan wax waqooyi layaado baraa ka taliya. Waxaa soo madaxweynehana fadhiya. Anu waxaabaan aaminsanahay 25-ka sane soo socda inuu fadhiyo noo fadhiyo, sababta waa madaxweyne aaminsan wuxuu doonaya iyo wuxuu diidaya kala garanaya. Waa madaxweyne aaminsan dhulkan ilaa uu dhiso oo dadkii iska lahaa uu hagaajiyo inuuna meel uga dhaqaaqin. Waa madaxweyne aaminsan inuuna hadal waxa yuusaya uu dhagaha ka xidho, dadkiisa hoos iyo dadkiisa hoos eego. Marka 25-ka sane soo socda annaka fadhiyaa rabnaa inuu noo saaraado ilaa intuu Waqooyi Bari dhismayso oo dhibaatadii nagu soo dhacday aan kasoo gudanayno oo gaasteeda lasoo saarayo oo wax soo saarkayga cirka marayo, aanu noqonayno warshadaha Qatar oo kale iyo Cumaan iyo Dubay oo kale inaan saa noqono. Markaa kadib mara madaxweynaha inuu nasto. Waxaan qaylinaya iyo Yususkani fiiri, SSDF iyo SNM cayayaankani ooyaya, wax meesha xabad kagama dhiman, qori kagama dhaawacmin, shimbiri kagama dhiman, doolar kumay bixin. Way qaxeen, waa dadkii qaxay. Haddaad qaxday qaxootibaad ka ahayd, qaxootibaad tahayd, hadda u soo noqday magaalada. Dadka dalka iskale may qaxin, way dagaalamayeen. Ilmaha 10 jirkihii ilaa 100 jirku way ku dhex jira, way dagaalamayeen. Adigu waad carartay markii dalkii la xoreeyay baad soo noqotay. Markaasaa rabtaa inaad dadka maskaxda ka disho miyaa? War waxaasi waa qoran tahay buuggii, bugaagtiina waa la hayaa. Kii dalka wuxuu qabtayna waa qoran yahay, kii cararayna waa qoran yahay, kii dhiiggiisa horay waa qoran yahay, kii xoolihiisa shubay waa qoran yahay, dhakhtarkii deersantii timina waa qoran tahay, injineerkii iyo IT-ga kii yimina waa qoran yihiin intuba. Marka waxaan meeshan waa lagu kala tegay. Habar qaylinaysa oo ka qaylinaysa Puntland dhexdeeda iyo Doorland dhexdiisa iyo dibadaha ka qaylinaysoy, waa lagu soo qaban suun. Marka jeel lagu geliyana waxaanu sugaynaa waxaad ku hadasho. Marka waa idinku soo cesheen maada rayal ku socda.
Aad baa u mahadsantay, ku soco Mandeeqay.
War waa horta idin salaam reer Waqooyi Bari oo dhan, waa idin salaamay salaanta muslimka, asalaamu calaykum. Salaan kadib, Soomaali hore waxay buu tiribo Sadar muuqda su-aalka dhan. Wax la sheeg sheegaba way kaca karoonay tiri. Mogtaa reer Xamar oo jirana saasoo dhahay. Maanta Puntland waxay taagan tahay heer, waxay taagan tahay shacabkeedii ay dhahaan kaarka niiro la-aantiis isbitaal uma dooni kartid, meel iskuul ma aadi kartid, jaamacad iskama soo qori kartid, inay dhahaan waqooyi bariyaa u soconnaa ilaa Sacaanood. Horta sharaf intaasaa idinkugu filanbo, ama ha maqlaan ama ha iska daayaan, social media dhex taala. Maamulkii 27 sano sheeganayay hooyada federaalka maanta inta laga cararo maamul diris le ah oo 2 sano bislee taagan, oo xataa 2 sano weli aana la gaarin, oo hal sano iyo xoogaa yariis ah yaa lee taagan, inuu horumarkaas iyo mashaariicdaas iyo darajadaas dowladda federaalka waa idinku maalna. Annagana fariintaana farteen baan qaadanay. Dhankas maxaa la dhahaa, koonfur siiba Muqdisho dadka jooga cashar baan u dhigi rabnaa. Soo ma ogid, Cabdiqaadir oo waa tashanay, ninaana tashanay, waxaa la dhahay balaayaa ku habsatay, waa tashanay. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdana bilahan hadda ugu dambeeya waxbaa arkaysiin, waxbaa arkaysiin. Caleemasaarka madaxweyne Firdhiye waa soo dhow yahay. Wafuud iyo wax waa la sheegaya inay imaanayaan. Kolleyba ani waxaa idin leeyahay, ani horta horaan bacmaamadiina u tuuro, hambalyaa idin leeyahay. Dadka horgalka ah oo waqooyi bari kasoo jeedo, dadka xunan sheega oo horgalada ah, maamulkiina aamina. Waqooyi bari oo fisteeda la dhahaa Soomaaliya halkaasuu taagan yahay. Puntland adiga ma lihid, SNMna adi ma lihid. Nin faca 20 jir ah iskale oo meeshaas la taagan qadiyadiisa inuu meel istaago, maamulkiisa ku faano, madaxdiisa ku faano, ayagooba qaloocan oo maamulada adduunka ugu xun ah inuu ku faano jecel. Kaaga ku faan yaa kaa haysta? Adaaba lahe. 20 jir kula dhashtay ama 18 jir kula dhashtay aa dhiiggiisa inta kugu beelay, naftiisa kuugu huray, cuuryaan kuuga oo indhoolo kuuga oo ilaa hadda dhaawacyadooda isbitaalada kuula yaalaan. Ku raaxeysa maamulkaaga. Maxaa maamulada gadoow aad u leeleefay? Gaajada ku haysa maxay tahay? Adoo maamul haysatid, laandheere ee meeshaas taagan, waxaad maamul kale la tuugtid oo la leeleeftid, mise hore waa digsiyada leeleefi jireen? Waa wax hore oo digsiyada leeleefi jiray. Qofka markuu digsi leef ahaa jiray, digsigii loo rabaa mogtahay diriskan badar ma uu nool yahay waaye. Marka wixii digsiyada leefaayo waana laga matajinaa wasaqda iyo qurunka digsiyada aa ku leeleefaysiin diriska iyo SNM iyo Bakland aa ka leefleefayseen, waana laga matajinaa markiini la qabto. Dowladda waqooyi bari intay idin qabato iyo maamulka waqooyi bari aa idinka matajinaa. Heer waxaan ila gaarsiinaa mayaanan maamulka u dhalanin oo dadkii maamulka u dhashta aanan ahayn. Soomaalinimadii iyo sinjinaceebkii aawadeen aan ila soo xasuusina waagaani la qabtani. Ani koleyba camaamadiina ma heesan karo. Waqooyi bari waxaan leeyahay ha guuleysato cadowgeeda ilaa hadda siday uga guuleysanaysana insha Allah guusha idinkaa iskale, because Soomaali iyo dadka ugu qalbiga wanaagsan Soomaaliyaa tihiin. Guul iyo gobonimo. Sanee ku soco.
Maanta waa mahadsantahay walaalo, but thank you so much. Warsan, ku soco walaalo. Cabdiqaadir telefoon ku maqaya.
Sanaamay mashquulsantay.
Warsan.
Dadka oo Yurub qabow ku dilayo waaye, Ameerika ma ahayd. Iska imaada wadankiina walaalayaal, caanaha iyo garoorka iska cabtiina. War Tahiiro haddaaba macsaro maasha haye Tahiir, macsaradana lagu ceynaysaa waay xaalkeeda markii canjeerada subaxii lagu cuno jah aleecisag. Tahiir, su-aalaa ku weydiinaahe, cambuulo ma cuntiin? Digir ma cuntiin? Beeraha digirta ma la beeray? Tahiiroy, ma baxda adigana?
Waban hal imaadi maqlaynin, waxaan kugu dhahay.
Muudaa ku jirta.
Waa casartii annaga.
Digirti ma la beera? Digirti ma la beera?
Digirtii baa soo go'day oo waxaa soo go'day xitaa bahashii la odhan jiray salbukada, salbuko.
Maasha Allah.
Salbukada greenkaa soo go'day oo galeydii baa soo go'day. War waxaan la beeran ma jirto. Afukaadha u dambeysa hadda iyaduna soo go'day, oo muuskii baa la beertay, oo banaanihii baa la beertay, oo babaygii baa la beertay. Khudaar aan mid la cunayo mid kale fruit ah aleele waxaa naga dhiman strawberryadii baa naga dhiman, ilmo beeri baa
Insha Allah waa beeranaynaa iyadana insha Allah.
naga dhiman mooyaane meel kale. Aleele baradhadaa naga maqan, baradhadiina haddaa la beeray, baradhadun baanaan baradhadiina hadda ayaa iyadana la beeray.
Warna beer Ethiopian ka dadali jirnay risaqeeda aan dhuunta u istaagnay.
Wax kale. Wallaahi hadda waa la beeray, beero dhan baa sameeyey.